Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa 17-ka bisha 12aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Puntland iyo Somaliland kadib markii Puntland ay sagaal qof ay ka qabatay magaalada Baran, ugu dambeynna loo gudbiyey halkaas iyo magaalada Boosaaso. Bal xogtii u dambeysay iyo mar kale laamaha ammaanka oo ku celiyey iyaguna ama warbixin ka soo saaray sagaalka qof waxay yihiin iyo weliba tallaabada laga qaadi doono. Halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo qeybo ka mid a xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa u boqori doona saacadaha soo socda halkaas iyo caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Bal iyagana xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo xakameyn waayey madaxda iyo mas-uuliyiinta ku qulqulasa halkaas iyo magaalada Kismaayo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Baran iyo weliba ilaa iyo Boosaaso, laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa mar kale ku celiyey in ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan shakhsiyaad ay ka soo qabteen halkaas iyo magaalada Baran. Bal haddaba xog yaroo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Puntland ayaa xabsiga magaalada Boosaaso u dhaadhicisay ilaa sagaal qof oo laga soo qabtay magaalada Baran ee gobolka Sanaag, kuwaas oo ku eedeysan inay abaabulayeen xaflad lagu taageerayo Somaliland. Dadka la xidhiidhaya ayaa waxaa ku jira taliyihii booliska Baran iyo weliba sawir qaadayaal iyo dad shacaba oo doonayay halkaas inay xaflado waaweyn ay ku qabtaan. Somaliland ayaa maalin ka hor degmooyinka Baran iyo Laasqoray u magacowday maayaro cusub, balse waxaa la xaqiijiyey in aysan ka mid ahayn dadka ay Puntland xidhxidhay. Waa markii u horeysay ee muddooyinkan dambe oo Puntland qaadayso tallaabooyin ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Sanaag halkaas iyo Somaliland. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka ayaa intay tageen magaalada Baran sagaal qof ayay gacanta kusoo dhigeen, kuwaas oo ay sheegeen inay abaabulayeen xaflad weyn oo la doonayay in lagu soo dhoweeyo guddoomiyaha ama bara saabka halkaas ay u soo magacowday Somaliland. Hase ahaatee, sagaalkan qof ayaa la sheegay inay isugu jiraan wariyaal, siyaasiyiin iyo weliba taliyihii booliska Baran ayaa isagana gacanta lagu soo dhigay. Laamaha ammaanku waxay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana waxaa loo soo dhaadhiciyey halkaas iyo magaalada Boosaaso oo la sheegay in halkaas lagu maxkamadeyn doono, welibana cadaaladda la horgeyn doono. Waa markii u horeysay oo ay Puntland tallaabo noocan oo kale ah ay qaado, welibana dad shakhsiyaad ama shacab ama saraakiil ay gacanta kusoo dhigto, kuwaas oo ay ku eedeysay weliba inay xaflad qabanqaabo ah ama soo dhoweyn ah guddoomiyihii ay u soo magacooday Somaliland halkaas iyo magaalada Baran in lagu soo dhoweeyo ayaa la doonayay. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga tallaabada xigta ay qaadi doono, walowba saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta madaxda Somaliland aysan ilaa iyo hadeerto weli aysan ka hadlin xadhigga sagaalka qof ee ay Puntland ay ka kaxaysay magaalada Baran, welibana u dhaadhicisay halkaas iyo magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, laamaha ammaanku waxay sheegeen in aan laga ogolayn qof dambe oo wada qabanqaabo xafladeed ama soo dhoweyna, maadaama barasaab cusub ay Somaliland usoo magacowday halkaas iyo magaalada Baran. Puntland iyo Somaliland xidhiidh toos ah ayaa ka dhexeeya, laakiin lama oga sababta loo siyaasadeeyey arrinkan, welibana shakhsiyaadkaas inta la qabtay si toosa loo beegsaday sagaalka qof, welibana loo dhaadhiciyay halkaas iyo magaalada Boosaaso.
Bal haddaba waxaynu ka warsugi doonaa laamaha ammaanka oo sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono, welibana cadaaladda la horkeeni doono sagaalka qofba. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo weliba ka tirsan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa saacadaha soo socda u qulquli doona halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Wafdi kale ayaa ka horeeyey shalayto, kuwaas oo ay weliba ku jireen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada ama musharaxiinta samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in halkaas lagu qaban doono shir weyn oo ay horeyto loo iclaamiyey. Shirka ayaa ballan ku ahaa in 17-ka bisha oo maanta ah si toosa uga furma halkaas iyo magaalada Kismaayo. Haddaba madaxdii hore ee dalka, ra-iisul wasaareyaal hore iyo weliba kuwo haatan xilal haya, xilalna ka haya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan halkaas iyo magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guul dareystay inuu xanibo ama dhaqdhaqaaqooda uu xadido, laakiinse lama oga waxa ka soo bixi doona halkaas iyo weliba sida loo dhaqangelin doono hadhowto. Waxaa kale oo isla maanta ku wajahan halkaas ganacsato, culimo iyo weliba bulshada rayidka, halka saxafiyiin iyo weliba aqoon-yahana iyaguna ay maalinimadii shalayta ahayd halkaas ay si toosa u gaareen. Haddaba waxaynu sugnaa madaxdan oo ka baxa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, saacadaha soo socda, iyagoo weliba ku wajahan halkaas iyo magaalada Kismaayo. Haddaba waxaynu suganaa waxa ay ka tiraahdo dowladdu iyo weliba warbixinada ay ka soo saari doonto shirka ka furmi doono halkaas iyo magaalada Kismaayo iyo weliba doorka ay ka qaadan doonto. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo weliba qaybo ka mida beesha caalamka waxay indhaha ku hayaan shirka ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo iyo weliba waxa uu ku soo gabagaboobi doono iyo xaalka dalku halka uu ku dambeyn doono. Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta ama samata bixinta Soomaaliyeed ay isku raaceen inaysan si toosa uga qaybgelin doorashada uu keligii doonayo inuu isku caanashubo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen in haddii uu Xasan talada siyaasadda uu dhul ka dhigi waayo, iyagana inay doorasho kale ay dhinac kale ka qaban doonaan, welibana baarlamaan iyo wasiiro iyo weliba madaxweyneyaal kalena iyaguna ay si toosa ugu dhawaaqi doonaan. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.